Waxaad og tihiin Galmudug cadow badan oo inta badan afka ku hubaysan bay leedahay, oo afka wax uga sheega, waxaasaa saasa, waxaasaa xagga, waxaas iyaga dhexdooda hoo badaadeen oo kuwa reer Galmudug ahoo oo iyaga laftigoodu dee waxa wax afka sheegkaas dhinacooda ka qaba ha u badnaadeene. Galmudug wax kastoo la sheegay iyo cid kastoo dhagar la baagareed waa ka soo gudubtay, horeyna u socotaa iyadoo mida oo wada jira oo Soomaali wax tari karta. Marka kuwa sixun waxu sheega oo horumarka iyo sharafta iyo meesha ay Galmudug marayso si un wax un fahamsan oo xumaano si ugu jirto, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, dalkooda iyo dadkoodana ha tuso. Kuwa aan reer Galmudug ahayna taaka Soomaaliya ka mida waa isku mid, meeshii horumar gaarta la jeclo, wanaag kuna farax, ha ka xumaanin. Soomaaliya meeshii hadday taaka ka midii dhib ka jiro, dhib baa ka wada jira. Sidaa darteed qof kasta waxaan leenahay dhammaanteen tallaabtii hore loo qaado iyo maamulkii wax u qabsoomaan iyo kii horumar gaara iyo hoggaankii wax fiican keena aan isu wada gacan siino, aan isku wada taageerno. Soomaalida wixii naga dhumay waxaa loo eersadaa wax badan, qalbi xumaa ka mida, si xun wax u sheegaa ka mida, khayrka inay waddankooda khayrkiisa sheegaan inay ka dib dhacaan baa ka mida. Waddankanaga guud ahaan waxaan dardaarmaynaa inaan khayrkiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa sheegno. Cid kasta ama qof kasta ama koox kasta oo xumaan ku howlanna si wada jira looga hor yimaado. Dadka qaar oo dhahaya doorashada saasaa loo adeer, dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo coda gaarno, Allahna gaarsiiyo, waa u soconnaa dee Alla idin. Haddaadan adigu kursi ka helin ama midaad rabtay kursi ka soo helinna, in xumaa dhacday macnaheedu maahane, hore u soconno. Adeer, qof kastoo Soomaaliya oo soo baxaa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso, waa qof Soomaaliyeed. Waxaad tidhaahdaa dooro, waxa lagu dooranaya soo bandhig. Laakiin midaan anigu jeclaa, midaa kooxdayda ahaa, kiiyaa iga maqan, kii weli wax ma soo helin. Walaalaha dhammaantood ama intii waxaas gashay waxaan leenahay walaal, ku dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun waxu sheegna ha noqonin. Meeshii lagu tartami jiray xumaanta waa laga soo gudbay. Wanaagga aad soo bandhigtaa lagugu dooranaya, ha lagugu dooranmaya saad xumaan u sheegto. Sabarkaaga, dulqaadkaaga, hoggaankaaga, horusocodkaaga, intaasaa la fiirinaya. Ma kaa fiirinaya dadka Soomaaliyeed, xumaan kaa fiirimayaan. Marka waxaan leenahay intii soo baxday sanataradii golaha aqalka sare dhammaantood meel kastay ka soo baxeen, waxaan leenahay hambaliyo, mas-uuliyaddiinana guta si hufan oo xulasho iyo dalka inaad u qarmiirtaan leh u guta haddii ilaa yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay doorashadaas dadban iyada ah ha la isugu wada sabro, ha la isugu wada dulqaato. Waxaa noo ballan ah Ilaahay idankii Galmudug nabad ah, Galmudug hormarsan, Galmudug wada jirta. Runtii Galmudug tallaabooyin waaweyn bay qaaday, wax badan bay ku tallaabsatay. Waxay noqotay Galmudug maantay cadowga argagixisada ah ee waddanka Soomaaliya oo dhan ama in badan oo ka mida dhibaateeyey inay Galmudug maanta faysgaraynayso, dalka ka hor taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo aanay la howlgelayn ciidamo AMISOM ah iyo ciidamo ajnabiya toona. Waxaan rabaa in halkan ka ammaano ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed ee geesiyaasha ah iyo shacabka reer Galmudug oo gacmaha is haysta sidii ay u faysgareeyeen, ula tacaaleen argagixisadana ay dhabarka uga jabiyeen. Sidoo iyaga iyo hoggaankooda, taliyaashooda ciidamada oo rag dad qiimo badan oo madax ah ay runtii guntiga u xirteen inaysan Argagixisadu Galmudugna dhibaato u geysan ka hor istaagaan, deegaano kale oo Soomaaliyeed oo dhibi lahaayeenna ka hor istaagaan. Galmudug waxay iskoos ku soo shaqaysay. Waxaad ogtihiin maantay doorashada dalku galay oo senatarada qiimaha badan ee reer Galmudug ku soo baxeen doorashadii shalay ay ka mid tahay inay ka soo qaateen Galmudug door Soomaaliya ka tilmaaman oo iyadoo la kala maqan yahay oo muddo lagaska waraysan ama layska arag arrimihii doorashooyinka ay reer Galmudug u guntadeen shacab iyo dowlad inay gogol u dhigaan, Soomaali isugu keenaan, wax badanna ku xallismaan, wixii dhimanaana runtii muddo loo wadaysi tartiib tartiiba inay u xallismaan. Sidoo kale waxay Galmudug ku lahayd door weyn ood og tihiin markii khilaafku gaaray meelo runtii dadka gelin kara cabsi ama u muujin kara khatar, inay reer Galmudug ayaguna ay doorkoodii mar walba ay la ahaayeen, diyaarka la ahaayeen, la soo baxeen. Maantana doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacday oo dalka ka bilaabatay oo ay meel fiican maanta bilow fiican tahay oo baarlamaanka golaha aqalka sare uu hadda gebagebo kusii dhow yahay. Runtii waxaan ku sheeganaynaa, waxaan annagu sheeganayna maahan ee waxaan leenahay reer Galmudug dadaal iyo sabar badan iyo isu jiidjiid badan bay geliyeen, mirihiina waa la gurtay, waana bilowdeen. Waxaana la rajeynaynaa inaan sidaas ugu sii taagnaano.